Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar. Koonfur Galbeed ayaa maanta soo tarxiidhay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. 24 saac ayaa loo qabtay wax ka yar. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka magaalada Muqdisho ayuu goordhow ka soo degay. Xalay waxaan idiin sheegay in Koonfur Galbeed ay galka seefta kala baxeen, dowladda iyo Koonfur Galbeedna ay kala tageen. Sidoo kale magaalada Baydhabo awooddii dowladda oo taallay ayaa laga minguuriyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa goordhow hadlay, hadalkiisii ayaynu soo qaadan doonaa. Xaaladda guud ee dalkana waa ka warrami doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolle gareeya, sheerta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Sidaa og tihiin, dagaallo qaraar ayaa ka dhacay labadii maalin ee isxigay magaalada Baydhabo. Baydhabo waxaa ku dagaalay ciidamo dowladda taageero ka haystay oo ciidanka dowladda ah iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa halkaa ku dagaalamay. Dagaal qaraar ayaa dhacay. Goobaha uu dagaalku ka dhacay dhowr goobood ayay ahaayeen oo ciidamo ay dowladda ku ururinaysay, iyo sidoo kale guriga nin la yidhaahdo Xasan Eelay oo ku magacaaban wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Soomaaliya. Sidaan ognahay, Koonfur Galbeed beryihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ayay waday. Maamulka keli ah oo la isdhihi karo dee waa uu ka hortegayaa oo go'aanada Xasan Sheekh buu diidayaana dee waa Lafta Gareen oo waa Koonfur Galbeed. Dowladdu marka ciidan ayay meesha ku diyaarsatay. Ciidankaa waxay rabtay haddii uu Lafta Gareen doorasho aado ama uu ka hor yimaado go'aanada dowladda in ciidankaasi ay u carqaladeeyaan oo ay magaalada carqalad iyo dagaal ka abuuraan. Laakiin wakhtigii loogu talagalay oo aan la gaarin ayay ciidankii dagaal galeen. Sidoo kale wakhtigii loogu talagalay oo aan la gaarin ayaa lasoo afjaray. Macnaha qorshihii ay fulin lahaayeen ayaa laga hor dhacay, waxaana keentay in meelo dhulal iyo wax sidaa laysku qabtay, nin sargaala ay maamulka Koonfur Galbeed cayrsadeen, kadibna meeshii ciidanka lagu diyaariyey uu galay, sidaana uu dagaalku u qarxay. Dagaalkaas dhimasho fara badan ayaa lasoo warinayaa, dhaawacyo fara badanna waa jiraan, inkastoo dhaawacyada qaar Muqdisho la keenay. Dhimashada waxaa la ii xaqiijiyey in dad sodomeeyo kor u dhaafayo ay ku dhinteen dagaalka, guryo fara badan ay ku burbureen, dhaawac fara badanna uu dad soo gaaray. Gurigii Xasan Eelayna gebi ahaantiisana waa la burburiyey oo miidiyaha waa ku aragteen. Tillaabooyinka marka ay Koonfur Galbeed qaaday oo amnigeeda ay xaqiijisay oo kooxdii la soo adeegsaday ay cagta mariyeen kadib, maxaa dhacay? Waxaa dhacay dowladda oo islahayd dee nimanka hadday adkaadaanna dee waa adkaadeene waa in la taageero, hadday adkaan waayaanna waa in laga dhuunto. Xasan marka maadaama qorshihii uu fashilmay, inuu ka dhuunto ayuu rabaa. Lafta Gareen iyo Xasan way wada hadleen. Lafta Gareen wuxuu soo jeediyey shuruud ah in xilka laga qaado wasiirka xanaanada xoolaha. Marka wasiirka xanaanada xoolaha iyo Xasan Sheekh kulan bay wada galeen. Waxaa loo soo jeediyey inuu qaato waxyaabihii ka dhacay Baydhabo, inuu qodbad jeediyo, uu yidhaahdo: "Aniga iyo Lafta Gareen ayaa khilaafku nagu kooban yahay, xukuumaddu qayb kama aha, aniga iyo ninkaasaana dagaalsan oo isku deegaana, sidaasayna wax u dhaceen. Ra-iisul wasaaruhu ilama oga, madaxweynuhu ilama oga, waa barnaamij aniga ii gaara oo xukuumadda ka madax bannaan." Qorshahaas inuu dhaho wasiirka xanaanada xoolaha ayaa lagu amray. Sababta keenaysana waxaa weeye, waxaa la rabaa in dowladda laga baryeelo oo la kalsooni geliyo Lafta Gareen, inkastoo Lafta Gareen uu jiqsan yahay qorshahan meesha uu ka yimid iyo waxa socda intaba, inkastoo uu og yahay. Tillaabooyinka ugu dambeeyey marka Koonfur Galbeed markii lasoo afjaray, tillaabada labaad oo Koonfur Galbeed ay qaadeen waxaa weeye guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo magaalada Baydhabo jooga ayaa xala saq dhexe waxaa amar lagu bixiyey, weliba amar madaxtooyada Koonfur Galbeed ka soo baxay, in aysan qoraxdu ugu soo bixin magaalada Baydhabo gudaheeda. Calashaan waxaa la siiyey 24 saac Cabdikariin oo ah guddoomiyihii guddiga doorashada inuu isaga baxo magaalada Baydhabo oo uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, haddii kale inay tillaabo sharciya ay ka qaadi doonto Koonfur Galbeed ayay sheegtay. Arrintaa marka waxay muujinaysaa.
khilaafka siyaasadeed ee ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Maxaa dhacay marka? Cabdikariin saakay ayaa laga tarxiilay, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ayaa saaka laga tarxiilay magaalada Baydhabo, waxaana loo tarxiilay magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed inay maaragtay baawir iyo awood yeelatayna sidaasaa ku ogaanaysaa. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka xalaa maaragtay lagu amray inuu ka baxo magaalada, kadibna saaka diyaarad baa la saaray oo Muqdisho ayaa loo tarxiilay. Xaaladda marka Koonfur Galbeed iyo dowladda horta halkaasay maraysaa. Xasan iyo kooxdiisana maadaama la fashilmay, Koonfur Galbeed ay awood la soo baxday, awood aan la qarin karin ay la soo baxday, waxay doonayaan inay la heshiiyaan Lafta Gareen. Sidoo kale waxay doonayaan wixii dhacay oo dhan inay beri ka ahaadaan oo aysan shuqul ku lahayn oo ayaga aan loo raacan, Lafta Gareenna la kalsooni geliyo. Maxaa marka Lafta Gareen lagu kalsooni gelin karaa? Waa in Xasan Eelay uu hadlo, uu yidhaahdo: "Wax allaala wixii dhacay anay tunka ii saaran yihiin, waa aniga, waa wax ii gaara, waa waxaan jeebkayga kala soo baxay." Laakiin qorshahaasoo dhan waa uu og yahay Koonfur Galbeed. Marka Koonfur Galbeed waxay dalbatay in xilka laga qaado oo shaqada laga ceyrsho wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay. Si Xasan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay isku aaminaan, waa in ninkaa xilka laga qaado. Sida ay tahay kolley waa la filayaa in xilka laga qaado. Dowladdana waxaa muhiim u ah labadooda. Lafta Gareen ayaa waxhayo oo muhiim u ah. Waxaan rabaa wax yar inaan isla daawano muuqaalka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maantay waa uu hadlay, khudbad qiimo badan lahayd ayuu jeediyey. Wuxuu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed in dagaalka dhacay laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidanka halkaa lagu diyaariyey loogu talagalay in wax lagu dhibaateeyo, muddo fara badan ay ergo wadeen, cid walba ay u tageen, ay u dulqaateen, laakiin waxay gaareen ciidankan meesha lagu diyaariyey inay isbaaro dhigtaan, inay dadka dhibaateeyaan, inaysan cidna u joojin, inay qorshayaal dheeri ah ay iyagu la yimaadaan oo ay dadka ku dhibaataynayaan oo gobolka sumcaddiisii iyo sharaftiisii ay ku ciyaarayaan. Arrintaa marka Koonfur Galbeed arrintaas ay si weyn ooga xanaaqday, waana sababta soo dedejisay inay dagaal gasho Koonfur Galbeed. Ciidamadii meesha joogay oo dowladda joogayna gebi ahaanteedba meeshaas lagu baabi'iyo oo la cirib jaro. Dowladda awooddeediina hadda maanta Kismaayo iyo Baydhaba waa isku mid, dowladdu midna awood kuma leh. Lafta Gareen waxaa la ii sheegay ilaa xala iyo ilaa caawa wuxuu waday la tashiyo oo uu la samaynayo saaxiibadiisa siyaasadda. La tashiyadaas kadib laba arrin baa horta laga tashanayaa: in Koonfur Galbeed la geliyo doorasho. Haddii doorasho la geliyo, culaysyada iyo dagaalka uga imaan kara dowladda, sidee Koonfur Galbeed isaga difaaci kardhaa dowladda? Sidee qorshaheeda u hirgelin kardhaa? Sidee ugu dhaqsiyaha badan oo ay guddi doorasho inta u magacowdo kadibna doorasho u qaban doontaa? Awooddaas xaggee laga keeni? See loo heli? Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo isweydiin mudan, laakiin waxaan rabnaa in aad ogaataan qorshihii duulaankii Koonfur Galbeed lagu qaaday waa uu fashilmay, Xasanna waa laga adkaaday. Intaa marka laga yimaado, jaalayaal, waxaa socday guux siyaasadeed iyo mawjado. Soomaaliya maanta xilli kala guura ayaa lagu jiraa. Xilligan oo kale waa xilligii la oran jiray labadii walaalo ah ninka lacag lahaa weyn. Macnaha waa xilli cid walbe ay raadiso saaxiibbo siyaasadeed iyo garab ay ku tuhmayso inay hadhow wax ku helayso. Waa xilligii kala bayrka, labadii wadi socon jidhay ayaa kala socota. Siyaasaddu waa karkar, waxba la isku hambayn maayo, nin walba midida galka ooga baxsan, cid loo joojinayana ma jirto. Haddii maamul goboleedyada, tusaale, fariin yarna waxaan rabaa inaan u diro maamul goboleedyada Guudlaawe iyo Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor, waxaan leenahay wixii dhacay ee Baydhabo ka dhacay waa fariin adinka idinku socotay Waxaa la rabaa waxaas hadday idinku soo socdaan, kolley waa idinku soo socdaane, sidaad ooga hortegi lahaydeen inaad diyaarisaan. Sidoo kale Lafta Gareen haddii uu goosto oo uu doorashadiisa qabsado, inaad adinkuna doorashadiinna qabsataan oo barnaamijkiinna aad hirgelisaan oo inaan cidna u joojin, sababtoo ah qof aan mandate lahayn oo saaxiibtinimo ku jooga oo sharciyaddii ka dhammaatay, dee wax badan siyaasadda Soomaaliya kama gooyo. Marka inaad sharciyad cusub raadsataan ayaa muhiim ah. Sidaan ognahay, dowladda Soomaaliya xilligan xataa gudaheedii ayaa iskhilaafsan. Mahad Salaad iyo Xasan waa kala tageen baa la leeyahay. Taliyaha booliiska Asad Diyaano iyo ra-iisul wasaaruhu waa kala tageen baa la leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan baa jira. Xilli la ishaysta lama joogo, waa xilli kala tag, waa xilligii ugu adkaa ee marxaladda siyaasadda ee waddanka ay maraysay. Marka labadii saaxiib ahaan jidhay maanta saaxiib ma aha oo siyaasadda ayaa kala geynayso. Jaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like gareeya, share-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga.